Qaaxo la joogay ee la halgamaya, la dagaalamayey, raggii naga soo baxsaday ee qoryaha la soo galay ee qoriqorigii aanu haysanay ula soo galay faqaystee naga soo noqday weeyaan ragga ugu daran maanta, iyo raggii aan weligoodba aan halganka iyo wixii lasoo maray iyo taariikhda baal qura raggii aan ku lahayn ayaa maanta ugu daranoo nin waliba wuxuu doona u sheegaya. Inay ceeb noqotaan annagu ceeb noqono raggeygii dagaalamay ee ka dagaalamay bulshada u dagaalamay, bulshada xortee nin waliba. Laakiin wuxuu ina gaadha wayna Cali Waraabaa noo geysto maalin dhaweyta dee isagaa ka soo kaxeeya Ruushka. Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi SNM in la sheegto ama magaceeda lasoo hadal qaado dadkay ceeb ku tahay. Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi SNM in la sheegto ama magaceeda lasoo hadal qaado dadkay ceeb ku tahay, ummadda iyo bulsho weynta ayay ceeb ku tahay buui. Annagu taariikh kale oo aanu ummaddan aanu u soo halganay u haynaa ma jirto. Halka SNM yaan la soo hadal qaadin Cabdiraxmaan Cire uu ka leeyahy inuu Cabdixakiin Sumuni iyo Maxamed Cali iyo Xuseen Dheere iyo Lixle iyo Dhakafinish iyo ninka la yidhaha Dharcadde intaasaan codkaydi kaga doonaya inuu yidhaha bay hayd. Laakiin inuu yidhaahdo iyaga iyo annaga nool iyo raggaygii soo halgamay midna taariikhdooda yaan inay ceeb noqotaan annagu ceeb noqono raggaygii dagaalamay ee ka dagaalamay bulshada u dagaalamay, bulshada xortee nin waliba. Laakiin wuxuu ina gaadha wayna Cali Waraabaa noo geysto maalin dhaweyta dee isagaa ka soo kaxeeya Ruushka.
Kuma?
Ruushka ayuu ka soo kaxeyey in Cali Waraabaa ka soo kaxeeyey Ruushka. Kaasaa noogu wacan wax alaaliya wax Cabdiraxmaan Cira nagu yidhaahdo ummadda soo halgantay iyo wax alaala iyo wixii waddanka ka dhacay. Kuwa aakhiro joogana xaal baan arrintaa ka siinaya, kuwayga ifka joogana annagaa xaal isa siinayna. Laakiin waad is sheegto, waxa aan waad is sheegto yaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Dadka aad hor maalin walba hor imanaysana intaasaa kaaga filanoo wax dambe oo aniga iyo intii ka tala qaadatay ay ku weydiinayaan oo dambe adiga ma jirto.